Shiine Culay 2021.
Soomaalidu,
Soomaalidu,
Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay. Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriyo waa kan, isku keenay waa kan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Shiine Culay oo ku magac dheer Musharaxii Shilinku Reebay, waxaan halka kaga dhawaaqayaa maanta oo taariikhdu tahay Khamiis, 14-kii bishii koowaad 2021-ka, inaan ahay musharax u taagan jagada madaxweynaha Soomaaliya, doorashada la filayo inay sanadka dalka ka qabsoonto. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiiso, odaygii ma waashay mise waa soo wareeray? Waxaan kuu sheegayaa, maanta Uganda waxaa ka socota doorashaa ka socota. Doorashadaa waxaa ku tartamaya 10 musharax oo uu ka mid yahay Yoweri Museveni oo muddo 30 sano ka badan dalkaa gacan adag ku maamulayay. Sidoo kale ra-iisul wasaareyaal hore, wasiiro hore, rugcadaayo hore baa ka mid a. Laakiinse Yoweri Museveni cidda keliya ee khatarta ku ah ee sidaa u silsilaysa oo dadkii oo dhammi ay u codaynayaan oo ay u badan tahay doorashada inuu kaga guulaysto hadduusan kaga shuban, waa nin dhallinyaro ah oo aniga iga yar oo la yidhaahdo Bobi Wine. Bobi Wine Uganda wuxuu u joogaa oo uu u yahay halkaa innaga Sharma Boy, waa Sharma Boyga Uganda weeye. Laakiinse dadkii Ugandheeska ahaa oo dhallinyarada u badnaa baa waxay dhaheen, war waxaa oday intaasay ina hortaagnaayeen, baahideenna dareemi maayaan, isbeddel dhaba si aynu u helno ninkaa dhallinyarada waa inaynu maanta dooranno. Sidaasi la mid ah Ukraine waddanka la yidhaahdo, 2019-kii waxaa madaxweyne loo doortay nin dhalinyaro ah oo sidaydaa majaajilayste ahaa oo barnaamij lahaa uu iskaga dhigo madaxweynaha waddanka, isagoo waddankii maamulaya oo madaxweyne ka ah oo la doortay oo maxaa ku dhahda musuq maasuq ee waxaa la diriraya. Ninkiibay u yeereen, waxay dhaheen, war adiga wax dhaamaba nooma muuqdee, na hogaami. Waa doorteen. Ukraine 40 milyan baa ku nool, Ruushka dagaal kula jirtaa oo dhulka qaatay. Maanta ninkii dhallinyarada ahaa waa ku liibaaneen, si fiican buu u maamulayaa. Soomaaliya maanta dhowr iyo toban ama 20 musharax baa tartamaya, nin aan la soo tijaabin male. Saasaan u eegay, maamaha Soomaaliyeed baa waxay odhan jirtay, gurigayagu waa wada ulo ula qaata male. Mid aan talada waddanka wax ka soo qaban oo aan mansab loo dhiibin kuma jiro. Wixii ay shalay hagaajin waayeen oo qaban waayeen oo shalay seegay oo ay maanta hagaajinayaan muxuu yahay? Bal taa aniga maxaan ku dhahdaay, bal ii weydiiyo, ha ka jawaabeen. Waxaan kaloo rabaa inaan inii sheego, madaxweynaha hadda xafiiska jooga ya inta la dooran waayo in kuwaa mid ka mida la doorto inay ka dhigan tahay kud ka guur oo qanjo u guur, sababtoo ah wax isdhaama ma wada aha. Dadka Soomaaliyeed waxay u badan yihiin dhalinyaro, 80%. Dadka baaba'aya, tahriibaya, bilaa camalka ah, baagamuudada ah, la qarxinayo, isqarxinaya, dhibanaha ah, waxa weeye waa dhalinyaro. Dhalinyarada waxaa loo baahan yahay inay maanta fikiraan. Maanta ikhyaarkii waa cad yahay. Waxa maanta doorashada insha Allahu tacaala kusoo tartami doona Shiino Culay oo nin dhalinyaro ah oo baahidiina og oo idinla dareen ah oo tahriibtaa ah hadda u socotaan oo niyadiina ka guuxaysa soo maray oo jidka idinka horreeya dhibta taala garanaya oo idinka joojinaya oo shaqo idin abuuraya oo idinla dareena oo og inay maskaxdiina ka guuxayso inaad wada guursataan. Inaad guursato waxay u baahan tahay inaad shaqo hesho, waxay u baahan tahay in jeebkaaga xoogaa dhaqaale ah galo, waxay u baahan tahay in maxaan ku yidhaahdaa ee lagu abaabulo bay u baahan tahay. Nin oday ah oo ay isugu joogto oo carruurtiisii dibadda u diray oo adiga baahidaada aan garanayn oo aan kula dareenahayn oo aan kula maxaan ku idhahdaaye kuu damqanayn, muxuu kuu sheegayaa? Waxba kuu sheegi maayo. Waxaa kaloo la rabaa, waxa Soomaalidu ay ku mahmahdaa, dal walba dhallinyaradiisaa dhisa. Maanta aniga 30-kii baan ku jiraa, nin xooga baan ahay, aqoon uma negi, waayo aragnimo uma negi, xoog uma negi, da'dii layga faa'iidaysan lahaa baan ku jiraa. Haddaan maanta layga faa'iidaysan, waxa iga faa'iidaysanaya wadamadaa shisheeye aan joogo baa iga faa'iidaysanaya. Berri markay iyagu qolof iga dhigaan oo ay xooggii iyo caqligii iyo wixiiba igala baxaan, ma markaasaa aniga i dooran doontaan? Ma markaasaa waxii dhiiban doontaan anoo howlgaba oo da intaan imaado markaa iskuba dhex daatayba?
Madaxweynaha Soomaaliya hadda, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dad badan baa waxay dhahaan madaxweynuhu caasimadii ma dhisin, ma hagaajin. Muxuu dhisaa? Madaxweynuhu New York buu soo dhisay. Dowladda hoose New York wuxuu ka haysan jiray qaybta dhan oo maxaa ku dhahdaa transportation ku haysan jiray. Intuu xoogga ahaa oo caqliga ahaa oo ordayey oo jarmaadayey oo aanu turunturoonayn, Maraykan baa soo shiiqsaday oo xooggii ka soo dhammaystay. Isagoo maanta 50 ku jira oo daalan oo xaggaa howlgab laga soo qoray buu idiin yimi. Wuxuu qaban karaa waa kooban tahay. Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, madaxweynayaasheenii hore waddanka waa lagu aaminay, afar afar sano ay soo maamulayeen. Wixii ay qaban kareen waa soo qabteen. Soomaalida buug bay ku qoran tahay waxay kharibeen, waxay hagaajiyeen. Wixii ay shalay qaban waayeen oo seegay oo ay maanta soo xasuusteen oo leeyihiin war annagu waxaasaanu qabanaynaa, maxay tahay? Ma jirto. Waxaa loo baahan yahay marka dhalinyarada, anu dadkaa waayeelka oo waaweyn la hadlimayo, dhallinyaradaan la hadlayaa. Maanta waxaynu u baahannahay in aynu dooranno qof dhalinyaro ah. Waxaynu u baahannahay derbiga adag inaynu jebinno. Maalin walba waxaa lagu hanjabayaa 91-dii baa loo laabanaya. 91-dii haddii loo laabto, Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaan ku dhahdayey Farmaajo miyaa Muqdisho isku dhex badaynaya? Mayaga isfeeraya? Waa maya. Dhalinyaro Soomaaliyeed baa la isku hubaynaya. Dhalinyaro Soomaaliyeed baa la isku hubaynayaa. Kuwaas baa dhiigoodu daadan doona oo meesha ku dhiman doona. Waxaa la socotaan markii la diriray oo dagaalada sokeeye ay dhacayeen, hogaamiye kooxeedyadii waddanka qabiil dadka intay qabiil qabiil maxaa kale u kala qoqobeen oo dadka isku dirayo, isku baabi'inayo, jabhadaha samaystay, iyadoo dhiiggu daadanayo oo dhallinyaradii ay isku shidayaan oo ay isxabadaynayaan oo isdilayaan, iyagu Nairobi iyo Addis Ababa iyo Jabuuti bay isugu tegi jireen, iyagoo qoslay issalaami jireen ama taleefana isu diri jireen. Yaa baaba'aya? Yaan issalaami karin? Yaa cadowga la isaga dhigay? Yaa isdilaya? Dhallinyaray ahaayeen. Maanta tii baa maaragtay bay wadaan, tii baa la wadaa. Haddii iidin heeriyada iska tuurin oo hogaamiyaha Shiino Culay oo maanta issoo sharxay oo dhallinyarada aydin dooran, ama cid kaleeto oo maxaa ku dhaha dhalinyaro ah oo kaleeto oo sidaas si lamid ahaan intuu galay lays oran karo waddanka waa lagu aaminayaan. Waxaan u baahannahay in qabyaaladda laga koro baan u baahannahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Majeerteen iyo Mareexaan Daaroodnimo ku wada socda oo ku maxaa ku dhahdayey dagaalka hal dhinac kaga jira waa la waayey oo Daaroodnimo mideeyey. Abgaal iyo Habargidir wada socda oo iyagoo Hawiyanimo midaysay isku dhinac xabadda u ridayna waa la waayey. Laakiinse Soomaali Jareer iyo Jilayc mid Raas Kambooni ilaa Raas Caseer iyagoo wada socda ay Soomaalinimo midaysay oo Etoobiya la diriraya oo Kenya la diriraya waa la soo arkay, taariikhda ku taallaa. Qabiil inama midayn karo. Waxa ina midayn kara waa qarannimo, waa Soomaalinimo baa ina midayn kartaa. Waxaan rabaa dadka dhalinyarada ah, haddii insha Allahu tacaala doorashada aan ku guulaysto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa iga dhab, waa tartamaya, nasiibkaygaan qabaa. 30-kaa oday oo halkaa ordaya mid uunbaa kolay dadkaa musharaxiinta madaxweyne ka noqon doona. 30-kaa 31 baan ku noqon doonaa, anigoo oo alternative kooda ka duwan idiin keenaya. Waa tuugo iyaga, waa ogtihiin, musuq maasuq baa hareeyey. Aniga haddaa isleedihiin Shiina waxbuu idinka cunayaa, waxaan idhi mushaharka iyo adeega madaxweynuhu waa intee? Boqolaal kun buu ka badan yahay. Weligay $20,000 oo isku xiran ma arkin. 100,000 haddii la dhaho waa mushaharkaagii, kaa intaan dhammaynayo oo cunayo baaba hantida kale inii badbaadaysa. Sanadaba 100,000 ma dhamayn kara aniga, mababa dhamayn karaba, jeebkayguba ma qaadaba. Markaan Carabaha tago oo aan meelaha tago, anigu shaxaad ka doonan mayo. Waxaan kii dhahaa buqshadan qaado lacagatana intay u tagaan maalin walba Sacuudigay taagan yihiin, Qatar bay taagan yihiin, Imaaraadkay taagan yihiin, Kuwait bay taagan yihiin. Maxay ka keenaan? Boorso lacagay ka soo qaataan. Lacagtaa hadhow iyaga isku qabsada, iyagaa isku dirira, laaluush iyo bakti bay ku bixiyaan. Anigu markaan dhulkaa tago laaluush soo weydiisan mayo. Waxaan leeyahay Imaaraad wadadaa dhis, Sheekh Saayid baan u bixinayaa, dhis wadadaa ilaa halkaa ilaa halkaa isugu ka xir. Qatar soo ima rabti inaan wada shaqayno? Adna halkaa wadadaa ii dhis. Kuwait dekedaa ii dhis. Sacuudiga airportka ii dhis. Lacagba kama rababa. Maxaa lacagtooda ku falaya? Maxaa shaxaadkooda ku falaya? Iyaga iimaanka Alla ka qaaday, shaydaan baa ka qaaday. Waxaan ku idhi 50-ka milyan oo lasii siiyo kuma filna lasoo siiyo.
Annaga 50 milyan xaggee geyn karaaba? Maba qaadi karaaba, maba ka rabnee, wadooyin noo dhisaa oran doonaa. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, dhalinyarooy, anuu idinkaa ila hadlaya. Odayaashaasi hadday soo qaylin doonaan. Anu waxaas waxa weeye Bobi Wine maanta kama liito ah. Idoorta, wallaahi oo bilaahi oo tollaahaya, igu khasaari maysaan. Markay u yar tahay hantidiinna baan idiin nabadgelinayaa. Markay u yar tahay haddaan wax ka cunayo, waxaa ii qoran oo halkaa 100,000 la yidhi waa qoran yahay, kaas baa nus inii reebayaa. Maba cuni karaba, maba cuni karaba, maba cuni karaba. Weligeyna ma soo cuninba. Cimrigayga intaan jirayba haddii la xisaabiyo waxaan soo cunay 200 kunba ma dhammaba. Ma fahanteen? Marka waxaan rabaa, dhalinyarooy, inaa ila shaqaysaan, inaa i doorataan, inaa iska daysaan odayaasha tan idinkala qoqobaya, inaa iska daysaan. Qofka mu'minka ah god laba jeer lagama qaniino. Ninkii shalay ku dagay maanta inaad tiraahdo dib baan u dooranaya, dulinimay kuu tahay. Hadhowdiina aa calaacasho. Maalin walba madaxweyne markuu yimaado waxa waa u sacbaynaysaan. Beri ka maalin madaxweyne ma fiicna. Muxuu fiicnaadaa? Muxuu fiicnaadaa? Nin aan kula dareen ahayn oo baahidaa qabto aan garanaynba, oo wiilkiisu ama Maraykan ama Turki ama Ingiriis uu fadhiyo baa wax u dhiibatay, wuu kaa shaqaysanayaa. Nin jeebweyne ah oo jeebkiisaba intuu buuxsamayo, maxaa ku rahdaa, 4ta sanoba ay ku dhacayso baa dooratay. Jeebyaro dooro, Shiino Culay dooro, nin dhalinyaro ah dooro, nin kuu shaqeeya dooro, nimaan kaa shaqaysanayn ah oo dalka kala hagaajinaya oo dooro, oo kula dareena dooro. Dhalinyarada waxbaa loo qabtay. Dhalinyaradu waa dulman tahay. Dulmiga ugu weyn oo dhalinyarada laga galay wuxuu ahaa Khadiijo Diiriye. Ixtiraam badan baa u hayaa, waa wasiirka dhalinyarada la yidhi. Farmaajo dhalinyarada muxuu taray 4tii sano? Hadda wasaaradda gargaarka la geeyey. 4tii sano Farmaajo madaxweyne ahaa, Khadiijo Diiriye baa wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga ahayd. Khadiijo dhalinyaro maxay ka garanaysaa? Maxay ka ogtahay baahideeda? Maxay ka garanaysaa? Bal dulmiga laydinka gelayo eega, dhalinyaro, bal dulmiga laydinka gelayo bal eega. Khadiijo wasaaradda haweenka, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda arrimaha bulshada. Laakiin dhalinyarada waxaa loo baahan yahay qof la dareen ah, la sheekaysanaya, shaaha la cabaya, waxa ka xun maxaa ku rahdaa eegaya, waxa maxaa ku rahdaa baahidooda eegaya. Marka anigu waa tartamayaa baarlamaanka. Dadka hadda baarlamaanka ka rajo qabaa oo isla lacag buu bixinayaa, shilin bixin mayo anigu, shilin bixin mayo. Waa imanaya, waa tartamayaa. 30,000 oo la yiri waa diiwaangelinta, waa dhiibi doonaa. Waxaan idinla imanayaa anoo wata boorso warqada ku jiraan oo ah qorshayaashaydii: kanaan qabanaya, kanaan qabanaya, kanaan qabanaya, kanaan qabanaya, kanaan qabanaya, laakiin aan lacag sidin. Ninka baarlamaanka ah waxaan idin leeyahay, xildhiba musharaxiinta kale ka socon haddaa rabtaan, laakiin hadhow ana i doorta, i doorta. Sababtoo ah nimaa codkaaga ka iibsatay oo 100,000 ka qaadatay, sidee beri ka maalin ula xisaabtami kartaa? Sidee ula xisaabtami kartaa? Waaba u daymaysan tahayba, indhaha ka roganaysaa. Boqolkayga isii, ii soo celi baa kugu filan. Marka baarlamaanka waxaan leeyahay, anuu lacag iga sugumaysaan. Waxaana idinka codsanayaa, haddaa iska dayn kartaan laaluushkan aa qaadanaysaan, Ilaahay ka boqo, iska daaya. Haddii idin dayn karin, mid aad lacag ka qaadateen mid aan ahayn doorta, kaasoo ah nimaan lacag sidin, sharci shinu reebay oo aniga ah oo Shiino Culaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, anu waa sharxanahay arrintaas. Yaan la iniyad jebin, dhalinyaro, yaan la iniyad jebin, ha la ila shaqeeyo. Wallaahi waa istijaabinayaa, waa iga dhab. Dalkaygaa usoo tafaxaytay inaan u shaqeeyaa rabaa. Inaan ka shaqaysto Ilaaha og ma rabo, inaan ka shaqaysto ma rabo. Hadda waa shaqaystaa, waa ladanahay, laakiin waxaa ii soo baxday dalakan dad aan u ehel ahayn inay ku ciyaarayaan, oo ah odayaal soo daalay oo ay ahayd inay nastaan baa dalkan ku ciyaaraya. Marka waa tartamayaa, waa tartamayaa. Ha la ila shaqeeyo, ha la i taageero, ha la i taageero. Tan iyo maxaa ku dhahdayay intaan shir jaraa'idoo dambe oo aan qaban doono aan maaragtay ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.